Laakiin haddii xajkii loo tegey in muxuu ahaa cibaado loo tegey, laba qof oo isgaranaya inay isa salaamaan waxba kuma may shireen miyaa layna yidhi? Waa laysku agarkoon. Hadday isa salaamaanoo dadkii isa saamaxna, waa kun dee xajka laysku saamaxo. Hadda maaha tii dalka maaha ee waxa weeyaan, miyaa la odhan karaa muxuu ahaa haysarkin hays doorashooyinkan kulba dib loo dhigayo? Waxa weeyaan isafgarad baad moodaa inuu ka dhexeeyo madaxtooyooyinka iyo baarlamaanka labada gole, oo in kulba ay kolka qolo loo kordhiyo, kuwa kalena waa loo kordhiyaa. Sharcigoodii wuxuu ku dhammaa, horaan waanu sheegay, 2010kii 5 sannadood baa la doortay. Waxaa loo dhaariyey 5 sannadood unbaa, wax ka badani ma jirin. Kolkaa waxa weeyaan kolka hore sharci daray ku joogaan qoladan iminka labada golaba. Waxay dabeetana caadaysteen weeyaane, wax sharciga oy ku fadhiyaan maanta ma jirto. Mushaharkay qaataana waa xaaraan, horena waanu sheegay. Imanka haddii la xisaabi qaybsi kaad haddaad weydiiso waxaan see loo qaybinaya, wax loo hay ka garanayaan ma jirto. Kolka doorashadoodii baabaynu khasaare kaga jiraa. Kolkaas haddana lasii maamuusaya. Kolka mid waloo yidhaahdo sanad mushaharkii hadlaysiiyo labadii gole, miyaan lacag badan inagu noqon? Maxaa dadkan baahan ee aan guryaha lahayn guryaha yaryaroo jaban loogu samayn waaye? Maxaa dadkan aan meel ay seexdaan haysan wax loogu qaban waaye? Dadkan aan shaqada haysan maxaa shaqa loogu abuuri waaye?
Iminka aragtiyaha qaar ba waxay idhahdeen Maxamed Xaaji Cilmi in xukuumaddii tan ka horreysay aad buu u dhaliili jiray, waxyaabaha uu arkaya qaladka aad buu u dhaliili jiray, laakiin xukuumaddan imika uu ka gaabsadaayo sidii hore waxuma sheego. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
De waa laga gardanaya, kolkaan soo gaabiyo waa laga gardanaya. Madaxweynaha waxaan ku yidhi, Somaliland halkii u sarraysa waad joogtaa, waad soo gaadhay. Saad jannada u tegi lahayd baa kuu hadhay. Sidaan jannada ugu tegi lahayna waa wuxuu inaga shaqaystay iyo wixii kitaabku gacanta saaray siduu uga midho dhaliyo. Kolkaa waxa weeyaan wakhtigiisiina ma gaadhin, kuwii hore intay joogeen ma gaadhinba weli. Isagu shantii sannadood baa weli muxuu ahaa wuxuu uga dhiman yihiin. Laakiin waanigii idhi, waxaad adduun leedahay badka soo dhig oo sheeg. Kolkaa sidii Cumar ibn Cabdilcasiis inuu yidhaahdo waxaasaan meeshaa ka dhaqday, waxaasina waa saasay ku soo galeen, kaas inuu dadka xisaabiyo xaq baa loogu leeyahay. Waana horena waanu sheegay. Kolkaa maxay ka doonay? Miyana caay doonay?